Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Axada, taariikhdana ay ku aastaysan tahay 27-ka bisha Julaay sanada 2025-ka, oo waafaqsan 2da bisha Safar sanada 1447-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Milatariga Israel ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda kasoo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza. Warbaahinta Israel ayaa xaqiijisay in saddex askari oo uu ka mid yahay sargaal ka tirsan guutada Golani la dilay, halka tiro kalena lagu dhaawacay weeraro ay geysteen iska caabinta. Dagaalyahanada Alqasaam ayaa daboolka ka qaaday in laba gaari oo ah nooca ciidamada lagu qaado inay ku beegsadeen qaraxyo, ayna dhimasho iyo dhaawaca fara badan u geysteen askarta Israel. Dagaalka hadda ka socda marinka Gaza ayaa khubaradu ku sheegtay inuu yahay mid ka duwan dagaaladii caadiga ah ee hore loo yaqaanay. Haddaba xubinta falanqeynta ee xagga dambe ee barnaamijka waxaan ku eegeynaa khabiir arrimaha milatariga oo falanqeyn cajiib ah ka sameeyey xaaladahan. Wararka kalena waxaa ka mid ah mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan Israel oo soo bandhigay xog kale oo la xiriirta cudurrada nafsaaniga ah ee ciidanka haysta, oo ay ka mid tahay waalida, saska iyo cabsida. Milatariga Israel oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda kasoo gaaray dagaaladii maanta ka dhacay Gaza. Maraykanka oo sheegay in dib loo bilaabay wadahadaladii xabajoojinta dagaalka Gaza ee Xamaas lala lahaa. Xog kale oo ku aadan ciidamada Suudaan oo wacad ku maray inay ka hortagayaan qorshaha kooxda RSF ay ku sheegtay inay ku dhistay dowlad laga barbar dhisay tan sharciga ah. Dagaaladii Cambodia iyo Thailand u dhexeeyey oo halkoodii kasii socda, inkasta oo Trump uu sheegay in madaxda labada dal ay ku heshiiyeen inay gaaraan xabajoojin. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ay soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka ah, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka iyo wararkaba dhanka Suudaan, halkaasi oo afhayeenka rasmiga ah ee ciidamada qalabka sida ee Suudaan uu maanta sheegay in waxa loogu yeeray dowladda laga barbardhisay tan sharciga ah ee dalka ay tahay iskuday naflacaari ah oo lagu sharciyeynayo mashruuc dambiile ah, isagoo ballan qaaday inay ka hortegayaan ajendahaasi. War ka soo baxay milatariga oo lagu daabacay boggooda Facebook ayaa Nabiil Cabdulaahi ku yiri: "Ciidanka oo kaashanaya shacabka waxay fashilin doonaan qorshaha dowladda barbar socota tan rasmiga ah ee iyo sidoo kale cid kasta oo taageerta." Waxau intaasi ku daray: "Mashruuca dhabta ah ee xoogaga gurmadka degdega ah ee RSF waa inay awoodda la wareegaan, mana ogolaan doono arrintaasi." Hadalka afhayeenka ayaa yimid kadib markii isbahaysi ay hogaaminayso kooxda RSF ay Sabtidii ku dhawaaqeen dhismaha dowlad laga barbardhisayo tan rasmiga ah, taasi oo lagu tilmaamay tallaabo halis ku noqon karta siina kala fogeynaysa dalka, iyada oo dagaalku uu 2 sano kor u dhaafay.
Shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Nyala, oo ah magaalada ugu weyn ee ay gacanta ku hayso RSF, ayuu afhayeenka isbahaysiga Calaaudiin Naaqdi ku shaaciyey magacaabista Maxamed Xasan Al Taishi inuu noqonayo ra-iisul wasaaraha waxa uu ugu yeeray dowladda nabadda iyo mideynta. Sarkaal ka tirsan RSF oo codsaday in magaciisa la qariyo ayaa uu sheegay wakaalada wararka ee AFP in Taishi uu hadda bilaabi doono dhismaha dowladda cusub. Isbahaysiga ay hogaaminayso RSF waxay sidoo kale shaaciyeen dhismaha golaha madaxtooyada oo ka kooban ilaa 15 xubnood, waxaana madax looga dhigay taliyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo Xamati. Madaxweyne ku-xigeenka golahaasi waxaa laga dhigay hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa dadweynaha koonfureed ee magacooda loo soo gaabiyo SPLM-N, Cabdicasiis Alxiilo, oo gacanta ku haya qaybo badan oo ka mid ah koonfurta dalkaasi Suudaan. Golaha waxa uu sidoo kale ka kooban yahay siyaasiyiin, mas-uuliyiin hore iyo guddoomiyaal goboleedyo la magacaabay. Magacaabista Lahadi Idris waxa uu noqon doonaa guddoomiyaha gobolka Darfur ayaa keentay in hadda ay jiraan laba guddoomiye oo isku haya gobolkaasi, kuwaasi oo kala ah Idris iyo sidoo kale Minni Arko Minawi oo isbahaysiga la leh ciidanka dowladda. Bishii March, RSF iyo kooxa ay saaxiib yihiin waxa ay saxiixeen dastuur kumeel gaar ah oo loogu talagalay dowlad federaal ah oo ka kooban sideed gobol. Bishii Febraayo ee iyana RSF iyo sidoo kale hogaamiyayaasha isbahaysiga waxay ku heshiiyeen kulan ka dhacay Kenya inay ku dhisaan waxa ay ku tilmaameen Suudaanta cusub. Mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa ka digay in dhismaha dowladda laga hareer dhisay tan rasmiga ah oo ay ku dhawaaqeen RSF iyo xulafadeeda inay sii kala fogeyn karto kala qaybsanaanta ka jirta Suudaan, isla markaana ay adkeyn karto dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalkan oo bilowday bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii. Qaramada Midoobey waxay marar badan sheegtay in Suudaan ay wajahayso mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ugu xun dunida. Marka laga reebo tobanaan kun oo dhintay, malaayiin ayaa guryahoodii ka barakacay. Adeegyada aasaasiga ah sida daryeelka caafimaadka iyo biyaha ayaa guud ahaan dalka ka noqday kuwa burburay oo gabaabsi ah. Waa tahay, iminkana dagaalka Cambodia ee Thailand u dhexeeya aynu qooraansano. Thailand iyo Cambodia ayaa labadaba isweydaarsaday weeraro hoobiyayaal ah subaxnimadii maanta, kadib markii Madaxweyne Trump uu xaqiijiyey in hogaamiyaasha labada dal ay isku raaceen inay ka shaqaynayaan xabad joojin, 4 maalmood kadib dagaalkii ugu cuslaa muddo in ka badan 10 sano ah oo u dhexeeya labada dal ee dhaca koonfur bari ee Aasiya. Tirada dadka dhintay ayaa kor u dhaaftay ilaa 30 qof, intooda badanna waa dad rayid ah, halka in ka badan 130,000 oo qofna ee laga daadgureeyey xuduudaha labada dal. Wasaaradda difaaca ee Cambodia waxay sheegtay in Thailand ay saaka weerartay dhulal dhowr ah oo ay ku jirto meel ku dhow gobolka xeebta leh ee Trat. Afhayeen u hadlay wasaaradda waxa uu sheegay in madaafiic culus lagu garaacay xarumo madxafyo diimeed ah. Ciidanka Thailand ayaa dhankooda sheegay in Cambodia ay madaafiic ku dhufatay dhowr meelood oo ay ku jiraan agagaarka guryo dad rayid ah. Gudoomiyaha gobolka Surin waxa uu u sheegay Reuters in hoobiyaashu ay ku dhaceen guryo ayna burburiyeen, mid ka mid ahna ay dileen xoolo. Gobolka Sisaket ee Thailand, wariyaasha Reuters waxay maqleen dhawaaqa madaafiic subaxnimadii hore ee maanta, iyagoo aan hubin dhinaca ay ka timid madaafiicdaasi. Arrimahan ayaa soo ifbaxay kadib markii Trump uu ku shaaciyey bartiisa bulshada inuu la hadlay hogaamiyaha Cambodia Hun Manet iyo ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee Thailand Phumtham Wechayachai, isla markaana ay ku heshiiyeen shir deg deg ah oo lagu joojinayo colaada ka dhex qaraxday labadani dal maalinimadii Khamiista. Xiisada labada dal ayaa markii hore ka bilaabatay ismaandhaaf muddo dheer ka taagnaa macbadyada taariikhiga ahaa ee qadiimiga ahaa, ka hor intaan dagaalku u faafin xuduudaha fog ee ku fidsan dhulka kaymaha duurka ah iyo beeraleyda wax ka beerta sida caaga iyo sidoo kale bariiska. Labada dal ayaa isku eedeeyey cidda bilowday rasaasta, iyagoo mid waliba uu ku andacooday inuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Bangkok waxay ku eedeysay Phnom Penh in ay beegsatay xarumo rayid ah sida isbitaallo iyo saldhigyo shidaal, taasi oo ay Cambodia beenisay. Dhanka kale, Cambodia waxay ku eedeysay ciidanka Thailand inay adeegsanayaan hubka mamnuuca ah ee cluster munitions. Dagaalkan ayaa ah mid sii hurinaya khilaafka muddada dheer taagnaa ee ku saabsan xuduudda dheer ee labada dal u dhexaysa, taasi oo gaaraysa in ka badan ilaa 800 oo kilomitir, taasi oo ah xuduudda lagu saleeyey heshiisyo hore oo waqtigii gumaysiga ee Faransiiska ah ee Indochina ah.
Waa tahay daawadayaal, iminkana aynu eegno Maraykanka iyo Iiraan oo la sheegay inay dib u ambaqaadi doonaan wadahadaladii nukliyeerka ee ku salaysnaa barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa maanta shaaciyey in wadahadaladii nukliyeerka ee Iiraan ay dhowaan dib u bilaaban doonaan. Waxaana uu arrintani ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Fox News, isagoo carabka ku adkeeyey in wadahadaladu ay dhowaan dib u bilaaban doonaan. Tani waxay kusoo beegantay xilli wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ay sheegtay inay jiraan xiriiro toos ah iyo fariimo ay isdhaafsadeen Tehraan iyo Washington, iyagoo kaashanaya dalal dhexdhexaadinaya, gaar ahaana Cumaan. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan u qaabilsan arrimaha siyaasadda Majid Takht-Ravanchi ayaa Sabtidii ku sheegay in Tehraan iyo Washington ay isdhaafsanayaan fariimo iyada oo loo marayo dhinacyo dhexdhexaadiyaal ah, sida ay ku warantay wakaalada Mehr ee Iiraan. Dhanka kale, bogga internetka oo ku dhow Golaha Ammaanka Qaranka ee Iiraan ayaa soo warinaya in wareegii xigay ee wadahadalada Istanbul ee lala yeelanayo Yurub la filayo inuu qabsoomo 10-ka maalmood ee soo socda. Ali Akbar Velayati, oo ah la taliyaha arrimaha caalamiga ah ee hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, ayaa ku eedeeyey Maraykanka in uu wado qorshayaal juqraafi siyaasadeed ah oo lagu doonayo in lagu go'doomiyo xiriirka Iiraan ee Qowqaas iyo sidoo kale Ruushka. Isagoo ka hadlayay arrimaha la xiriira amniga qaran, Velayati waxa uu sheegay in amniga qaranka ee Iiraan uu yahay xariiq cas oo lama taabtaan ah, isagoo sheegay in dalkiisu uu u diyaarsan yahay inuu kaga jawaabo qorshayaashaas iyada oo loo marayo tababaro ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyada oo qayb ka ah waxa uu ku tilmaamay siyaasad hor istaag ah oo wax ku ool ah. Waa hagaaga daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qaza, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 23 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 46 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 40 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 45 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 37 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 26 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 38 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 36 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, markan aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online, ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanayo stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebook ah, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka.
Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna oo HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, markan aynu jaleecno wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Israel weli waxay halkaasi kasii wadaa gaajaysiinta daran iyo beegsiga ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah ee marinka Gaza. Ilaa caafimaad oo ku sugan isbitaalada Gaza ayaa soo warinaya in 19 Falastiiniyiin ah lagu dilay rasaasta ciidanka Israel tan iyo waa berigii hore ee maanta. Waxaana jira dadkaasi, waxaana ku jira ilaa 8 qof oo sugayay gargaarka. Waa tahay, war deg deg ah oo hadda soo dhacay oo naga soo gaaray Gaza haddii aynu eegno, bogga wararka Israa'iil ayaa sheegaya in ugu yaraan 5 askari oo ka tirsan unuga sahminta ay ku dhaawacmeen waxaa lagu tilmaamay dhacdo amni oo ka dhacday ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Wixii war ay kasoo kordha warkaasi barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Aynu kusii soconay isla arrimahan. Ciidamada duulaanka ah ee Israel ayaa sheegay in sargaal iyo askari ka tirsanaa cutubka Goolaani lagu dilay qarax miino oo ka dhacay koonfurta marinka Gaza maalintii Sabtida. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa soo xigtay ilo militari oo Israa'iili ah oo sheegay in sargaalka iyo askariga lagu dilay miino lagu xiray gaari ciidan oo ay saarnaayeen askar. Sargaal kale ayaa sidoo kale ee ku dhaawacmay qaraxaasi lala eegtay askartaasi. Dhanka kalena, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa soo xigtay sargaal ka tirsan ciidanka Israel oo sheegay in dagaalka Gaza la joojiyo, ee joogitaanka ciidankeena ee gudaha marinka Gazana waxay halis weyn gelinaysaa noloshooda. Jiidu waa mid dila ah, waxaana ugu baaqaynaa xukuumadda inay soo celiso dadka lasoo afduubtay oo ay dagaalkaasi si dhaqsi ah u joojiso. Maalin kasta waxaan ku weynaynaa askar naga annaga oo waxba aanan helin, waqtigu inaga nooma shaqaynayo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa askarigaasi. Isla wargeyska Israel kasoo baxay Yedioth Ahronoth aynu kusii soconno xogta uu qoray, waxa uu soo xigtay la sheegaya in koror weyn uu ku yimid tirada askarta Israa'iiliyiinta ah ee soo wajahday ee dhibaatooyinka dhanka dhimirka bilihii lasoo dhaafay. In ka badan 10,000 oo askari ayaa tan iyo 7dii bishii Oktoobar weerarkii 2023kii dhacay ee laga daweynayay dhibaatooyinka dhanka dhimirka ah oo ay dagaaladu sababeen. Sanadkii 2024kii dhalinyaradu waxay noqdeen inta ugu badan ee lala tacaalayo niyadjabka iyo sidoo kale dhibaatooyinka nafsiyadeed ee ka jira ee gudaha ciidamada Israel. Ilaa 7dii bishii Oktoobar waxaa la diiwaan geliyey in ku dhowaad 19,000 oo askari oo dhaawac ciidanka soo gaaray ah, oo ay ku jiraan kuwo la tacaalaya dhibaatooyinka dhimirka. In ka badan 12,000 oo askari ayaa dib ugu laaban ee dagaalka sababo la xiriira xaalado nafsiyadeed oo ay kasoo qaadeen dagaalkaasi. Isla wararka Gaza intaynan ka bixin, telefishinka Fox News ayaa soo xigtay wakiilka u qaabilsan ee Mareykanka Bariga Dhexe Steven Witkoff in isagoo sheegay wadahadaladii Xamaas ee hakadka galay ay hadda dib u bilaabanayaan. Heshiisyada Abraham Accord way sii ballaaran doonaan, ayuu hadalkiisa ku daray, mana noqon doonto wax la yaabo haddii ku dhawaad 10 dal ay kusoo biiraan dhammaadka sanadkan. Madaxweyne Donald Trump waxa uu hadda yahay booliiska caalamka, taasina waa muhiim, maxaa yeelay waxa uu keenayaa oo caalamka u keenayaa inuu kusoo dabaalo kala dambeyn iyo xasilooni, sida uu hadalka u dhigayo. Geesta kalena, kanaalka 12aad ee Israel ayaa isna soo xigtay taliyihii hore ee ciidamada ee Gadi Eisenkot oo sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu si ula kac ah u fashiliyey heshiisyadii saraakiisha la haystay sababo siyaasadeed dartood, isagoo ku eedeeyey in Netanyahu uu doonayo inuu sii xajisto xukunkiisa, dan iyo helana uusan ka lahayn waxyaabaha ku saabsan ciidankooda. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee ah barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubinta oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa muqaawamada Gaza oo gelisay ciidanka Israel dagaal aysan horay u arag. Khabiirka arrimaha milatariga iyo istaraatiijiyadda sareeye guuta Elias Hana ayaa aaminsan In dagaalkii caadiga ahaa ee marinka Gaza uu dhammaaday, waxaana uu sheegay in waxa hadda socda uu yahay dagaal daalin ah ama waqti dheer socda oo ku dhufo ka dhaqaaq ah oo u dhexeeya ciidanka Israel iyo muqaawamada Falastiiniyiinta ah, taasi oo sida uu tilmaamay soo rogtay xeer dagaal oo cusub oo ka duwan kii hore. Hadalka ee Hana ayaa yimid isagoo falanqeynaya xaaladda amni ee Gaza, gaar ahaana dilka askar Israa'iili ah oo ka dhacay magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, kuwaasi oo ay ku jiraan sargaal iyo sidoo kale askari ka tirsanaa cutubka Golani, kadib markii lagu qarxiyey miino shalay. Ciidanka Ciisadiin Al Qasaam oo ah garabka militari ee Xamaas ayaa sheegay inay bartilmaameysadeen laba gaari oo ciidan oo Israa'iil leedahay, iyada oo laba bam lagu tuuray qolka taliyayaasha, kadibna la gubay. Gaari saddexaad ayaa sidoo kale lagu beegsaday gantaalka Alyaasiin 105, kaasi oo lagu beegsaday deegaanka Cabasaan Alkabiir ah ee isla Khan Yunis. Sareeye guud ahana waxa uu yidhi: "Dagaalka maanta socda waa dagaal miinooyin, dabinno adag iyo qarxinta dhismayaasha ah. Waa dagaal magaalo oo buuxa." Waxuu intaasi ku daray in muqaawamadu ay si fiican u diyaarisay goobta dagaalka, kuna soo rogtay hab dagaal oo cusub, ciidanka Israa'iilna aysan awoodin inay la qabsadaan habkan cusub. Waxa uu caddeeyey in dagaalku hadda yahay mid masaafo eber ah lagula dagaalamayo, oo uu ula jeedo dagaal foolka fool ah, taasi oo meesha ka saaraysa in la adeegsado ciidanka cirka ama taangiyada iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman, maadaama dagaalyahanada muqaawamada ay dusha ka fuulaan taangiyada, kadibna ay ku tuuraan babooyinka lagu magacaabo Shabaaz. Tallaabooyin cusub oo muqaawamadu ay qaaday. Falanqayntiisa militari ee xaaladda Gaza, Hana waxa uu ku sheegay in muqaawamadu ay gelisay ciidanka Israel nuuc dagaal ah oo aysan horey u aqoon, waxayna u dagaalamaan si koox koox ah oo yaryar, si feejignaan leh, maadaama ay si fiican u garanayaan dagaalkan. Dhanka kale, ciidanka Israel uma suurtogelin inay adeegsadaan awoodooda buuxda. Tusaale ahaan, haddii taangigu uu galo bartamaha dhismayaasha, ma awoodo inuu dhaqaaqo. Hana waxa uu sheegay in Israa'iil ay caado u leedahay dagaal nuuc gaar ah oo kooxaha injineeriyadda militariga ay u furaan wadooyin, isla markaana ay ilaaliyaan cutubyo kale, balse kooxahaasi waa daciif, sababtoo ah ma haystaan waxa loogu yeero nabadgelyada howlgallada. Sidaas darteedna muqaawamadu waxay beegsataa cutubyada kelikeliga u shaqeynaya, taasi oo ka dhacday Cabasaan, Khan Yunis iyo Jabaliya oo waqooyiga Gaza ah. Qalab la'aan iyo taageero shisheeye. Sida uu sheegay Hana, unugyada injineeriyadda Israel waxay ku howlan yihiin furista wadooyin, burburinta guryaha iyo nadiifinta miinooyinka, laakiin hadda ma haystaan qalab ku filan. Sidaas darteed waxa ay dhowaan kasoo iibsadeen Maraykanka ku dhowaad 300 oo ka mid ah mashiinada waaweyn ee baldoosarka ama cagafyada ah. Sidoo kale shirkado injineero oo gaar ah oo gaar loo leeyahay ayaa lasoo kireeyey. Ugu dambeyntii, sareeye guuti Hana waxa uu sheegay in muqaawamadu ay ka fogaato dagaal go'aan ah, iyadoo halkii ay si toos ah ula dagaalami lahayd ay diiradda saarto daciifinta ciidanka gumaysiga. Dagaalkani waxa uu yahay mid isku dhafan oo militari ahaan iyo siyaasad ahaan, halka Israa'iilna ay raadinayso dagaal go'aan ah oo ay u bandhigto siyaasiyiinteeda. Waa tahay daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqeynta iyo weliba qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii wararka maanta oo aad ka daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijka midka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic Waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.